بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 205aad ee ka mida min saxiixi Muslim. Baabu maa yuqaalu cinda dukhuuli alqubuuri waadducaa'i liahliha. Wuxuu baab yahay wixii lagu ducayn lahaa marka qubuurta la galo iyo wixii lagu salaami lahaa. Maa yuqaalu cinda dukhuuli alqubuuri oo salaanti ah, qubuurta marka la galo wixii la odhan lahaa oo salaanti laga wado, iyo waducaa'i liahliha, iyo dadka qubuurta ku jiray in loo duceeyo. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi wa Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiri waqutaybatu bnu Saciid Albajali Albaqlani, cafwan, Athaqafi, qaala xadaanaa, qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarana, waqaala alaakhara. Yaxya bnu Yaxya asagu wuxuu yidhi, Abubakr Naysaabuur Atamiimi wuxuu yidhi akhbaranaa, wa qaala alaakharaan, labada wadaad kale ee Yaxya bnu Ayuub iyo Qutayba bnu Saciid Albaqlani waxay yidhahdeen xadaana Ismaaciil bnu Jacfar ibn Abi Kathiir Azuraqi can Shariik, wahwa ibn Namir, Shariik bn Cabdillahi bn Abi Namir Almadani, can Caطaa bni Yasaar can Caaisha radi allahu tacala, Caطaa bni Yasaar Alhilaali, can Caaisha radi allahu tacala canha annaha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, kulamaa kaana leylatuha, xilli walboo la gaadho habeenkeedii, min rasuulillahi, rasuulka ilahi uga habeen ahaa, yakhruju, kii baxuu nabigu ahaa. Kulamaa kaana leylatuha kaana rasuulullah, rasuulka wuxuu ahaa, kulamaa kaana leylatuha, mar walba uu ahaada habeenkeedii, min rasuulillaahi, rasuulka ilahi uga habeen ahaa, yakhruju, kii baxa, min aakhiri alleyli, habeenka niskiisa dambe, ila albaqiici, xabaalihii Baqiic la odhan jiray buu u bixi jiray. Fayaquulu, wuxuuna odhan jiray markuu qubuuraha galayo ama xabaalaha uu gaadho: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiinna ha ahaato, daara qowmin mu'miniin. Yaa daara qowm, nidihi baa go'an, muraadaha mudaafka wixii lagu kordhabahayay baa go'an oo yaadi xarfunidihi ah. Daara qowmin, yaa daara qowmin mu'miniin, gurigii dad mu'miniina gurigoodiiyow, yacni assalaamu calaykum daara qowmin, ay daara ahla daari qowmin mu'miniin, saasay ka dhigan tahay. Marka dadkii meesha deganaa iyo ayaa la salaamaya oo muslimiinta ah. Muminiinta huna waxaa looga jeedaa uun macnihii caamka ahaa, muslimkii kaamil iimaanka ahaa, kii mutawasidka ahaa, kii iska ahaa daalim linafsihi, kulli meesha waa ku jiraan. Wa aataakum, waxaa idin yimid, alaana wey, hadda waxaad haysaan, maa tuucaduuna, ay maa tuucaduunahu, wixii laydin yaboohi jiray, hadan, berri buu dhacayaa laydin odhan jiray. Yacni hadda waxaad gacanta ku haysaan ood aragtaan wixii laydin odhan jiray markaad noolaydeen, waad la kulmaysaan. Mu'ajaluuna, laakiin antum mu'ajaluun, laakiin shaygaa dhiciddiisiiya janno ninkii geli lahaa iyo ninkii la ciqaabi lahaaba dib baa laydiin dhiga wey. Antum mu'ajaluun, laakiin waad aragtaan weeye. Wa aataakum maa tuucaduunahu hadan, ay biwuquucihi hadan, berri buu dhici doonaa oo wuu iman doonaa wixii laydin odhan jiray, hadda waad aragtaan. Mu'ajaluun, antum mu'ajaluuna weeye, weliba idinkoo laydin madaleeyo bacfiga iyo aakhara dib laydinku dhigahayaa wixii dhiciddiisii, laakiin hadda cayn ahaan waad haysaan. Macnaha yar adag ee istisaarkiisu yar qallafsan yahay, xadiidkii Ibni Cumar fi saxiixayn baa sharxay saad u fahantaan. Xadiidka Ibni Cumar fi saxiix muxuu odhan jiray? Nabigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wassalaam: ina axadakum idaa maata curida calayhi maqcaduhu bilghadaati waalcashiy, in kana min ahli aljannati famin ahli aljanna, wain kana min ahli annaari famin ahli annaar, yuqaalu lahu: hada maqcaduka xataa yabcahaka allahu ilayhi yowma alqiyaama. Midkiin markuu dhinto oo la xabaalo oo laga tago, nis hore iyo nis dambe, galab iyo aroorba waxaa la tusahayaa booska uu naarta ku lahaa hadduu ahlu naar yahay. Waxaa kaloo la tusahayaa booskuu jannada ku lahaa hadduu ahlu janno yahay. Waxaana galab iyo aroorba lagu odhanayaa: hada maqcaduka xataa yabcahuka allahu ilayhi yowma alqiyaama. Idan qadiyadda maa maxay? Wa aataakum maa tuucaduuna hadan, waa sida nin walba marka la xabaalo ee laga dareero waxaa loo bandhigoo la tusi meeshuu aakharo marka la isa soo saaro jannada uu ka geli lahaa hadduu ahlu janno yahay, hadduu ahlu naar yahayna uu naarta ka gela baa la tusaya. Idan wixii laydin yabohay nin walba markaa wuu haya.
Marba xabaasha haddaad gasho, nin walba wixii loo yaboohay wuu arkayaa, laakiin fulintiisa oo dhammaystiran waxay imanaysaa bacda albacthi waalnashri waalxashri buu imanaya. Macnuhu waa intaas. Mu'ajaluuna waa cadaabkii iyo jannadii dhabta ahayd in la isgeeye dhammaystirayd. Wa ataakum maa tuucaduuna hadanna waa maxay? Waa cardigaas wey, bandhigaa weeye. Weliba haddee hordhacna waa layska sii tusaya, waad ogtihiin, waad la socotaan xayaatulbarsakh waxa lagu noolaan doono. Wa aataakum waxaa idin yimid alaana ood haysaan maa tuucaduunahu wixii laydin yabohi jira wey hadan, ay biwuquuci hadan. Markaad noolaydeen wixii laydin odhan jira waad la kulmaysaan iyo waad arkaysaan, hadda waad haysaan. Mu'ajaluuna laakiin waa laydin madaleeyo, dib baa laydiin dhigay. Wa ina annaguna in shaa Allahu, Ilaahay hadduu yidhaahdo, waa tabaruk, tabaruk weeye. Macaani badanoo ilaa lixa lagu xambaaraaye, shayga waajibka la hubo inuu dhacahayo xataa in shaa Allahu la geliyaa. Ayib, latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiin baa le. Waxa sidaa odhanayana waa Alla subxaanahu wa tacaala, Alla weyno wey. Wa inna in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, annaguna bikum idinka laaxiquuna, waa idinsoo haleelaynaa, waa idinsoo haleelaynaa. Waxaa weeye haddii waxaan idinku soo haleelaynaa geerida. Geeri waa wax la hubo weeye oon shaki ku jirin. Marka in sha Allah waxaa loo keenay litabaruki baa loo, laa litacliiq, sida raajixa aqwaasha fara badan ee ku jirta lixda ah. Kitaab uliimaan baynu kusoo marray, ku mashquuli hadda ku mashquuli mayno. Allahumma اغfir, Alla u dembi dhaaf, liahli baqiici algharqadi, dadka ku xabaalan meeshan loo yaqaana baqiicu algharqad, geed weyn oo qodax leh oo ka hadda Cali Goroobka adinku aad tirahdaan u yar eg ayaa meesha ku badnaa intaan laga gurin ka hor. Magaciisii baa dhulkii la siiyey. Wuxuu yidhi sheekhu: walam yuqim Qutaybatu bnu Saciid, Qutaybatu bnu Saciid muusan hagaajin ama ma joojin ama ma toosinin qowlahu wa aataakum wixii ka dambeeya. Yaxya bnu Yaxya, Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiri unbaa xadiidka dhammaystiray mooyeene, sheekhayga Qutayba ah markuu xadiidka ii tabinayey lamuusan imanin intan dambe ee wa aataakum maa tuucaduuna hadan wa inaa in sha Allahu bikum laaxiquun, intaa dambe muusan toosinin wey. Waataakum, walam yuqim Qutaybatu qawla wa ataakum. Ayib, intaas si fiican oo muusan warinin oo muusan toosinin, marka xufaadda kale aan ka wariyo wey. Waxadaa idan sunnada waxaa weeye haddii dadka muslimiinta, waxaa sunnada waxaa weeye ziyaaratu lqubuur, dadka muslimiinta in la boodo xabaashooda, lagu cibro qaato, la tago, haddii la tagana la salaamo, loo duceeyo, waa min asunna, waa ariiqi subana calayhi salaatu wasalaam. وxadaثnii Haaruun bn Saciid alayliyu qaala xadaثna Cabdullaahi bn Wahab almisri أخبرنا بن جريج عبد الملك بن عبد العزيز عن عبد الله بن كثير بن مطلب بن أبي وداعة السهمي أنه سمع، أنه ابن أبي وداعة عبد الله سمع wuxuu maqlay Muxamed bna Qays Alqurashi yaquulu asagoo leh, Maxamed bn Qays bn Makhrama yaquulu asagoo leh: samictu Caaishata radi Allahu tacala canha tuxadiثu, Caaishoo sheekaynaysa oo xadiid taminaysaan maqlay. Faqaalad waxay tidhi fii xadiiiha, markay xadiidka tabinaysay: alaa uxadithukum can الnabiyi wa canii, taabiciinay, maan idinka sheekeeyo aniga iyo suubanaha waxna dhex maray habeen. Qulnaa waxaanu haddaanu Maxamed bnu Qays iyo raggiisi nahay: balaa hooyay, Alla magana noo sheeg, waa u baahan nahay. Xaa waxadaanii Muslim ariiqa markuu keenay lilictimaad, ariiqaa hore lilictimaad waa ariiqu Cabdullahi bni Wahab can ibni Jurayjin can Cabdillahi bni Kathiir ibn Lmuطalib bn Abi Wadacata asahmi can Muxamed bni Qays can Caaisha. Ariiqaas markuu keenay iyuu ariiq labaad buu keenay lilmutaabaca. Waxadaanii waxaa kaloo xadiidka ii tami man samica Xajaajan Alacwar, Xajaaj ibni Muxamed Alacwar Almasiisi baa la yidhaahdaa. Wallafdu lahu, lafdiga aan sheegi doonana Xajaaj baa iska leh ee lafdigii ma aha, hee lafdigii ma aha weeye ibn Cabdullahi bni Wahab, Cabdullahi bni Wahab lafdigiisi ma aha. Waxadaanii waa xadiidka ii tami man samica Xajaajan, Xajaaj axadka maqlay, sheekhiisi buu gooyey Muslim, sheekhiisii ayuu gooyey inuu magacaabo, wuu ibhaamiyey, mubham buu ka dhigay, majhuul buu ka dhigay, marka magaciisii buu qariyay sheekha. Marka inuu yahay Yuusuf ibnu Saciid Almisiisi ayaa dhici karta oo xadiidka wuu wariyaa. Nasaa'i baynu ku soo marray 2055 xadiidka aan ku soo marray. Nasaa'i uli xadaanaa Yuusuf ibnu Saciid Almisiisi xadaana Alxajaaj ibnu Muxamed Alacwar, waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici kara.
Inuu yahay sheekha uu magaciisa qariyey Axmed bn Xambal. Axmed bn Xambal oo min shuyuukhi Muslim ah, axaadiistana wuu ka wariyaa. Haddana Axmed xadiidka wuxuu ka wariyaa can Alxajaaj, oo fii musnadihi xadana Alxajaaj ibn Muxamed Almisisi xadaana Ibnu Jurayj buu yidhaahdaa. Marka labadaa sheekh inay yihiin midkood baa loo badan yahay, dhib ma lah. Wuu ibhaamiyey uun sheekhi ee maaha munqatic xadiidku. Ibhaam iyo jahaala la yidhaahdaaye, inqatac lama yidhaahdo. Xadaana qaala, wuxuu yidhi muxadidkii, wallafdu lahu, lafdigan sheegi doon Xajaaj baa iska lehe, Cabdullaahi bni Wahb Almisri can Ibni Jurayjin ma laha. Qaala, qaaladan waa maxay? Qaaladan waxaa weye qaala almuxaditu, qaala almuxaditu, ninkii waa sheekhii Muslimi uu qariyey. Xadaanii man samica Alxajaaj, muxadidkii weeye wuxuu hadda qaalo qaalo odhanaya. Qaala, wuxuu yidhi Muslim ninkii u tabiyey xadiidka, xadaana Xajaaj ibn Moxamed Almisisi xadaana Ibnu Jurayjin. Idan Xajaaj hadda wuxuu mutaabacaynayaa Cabdullaahi ibni Wahb, waad u jeedaan. Can Ibni Jurayjin akhbaranii Cabdullah, Cabdullaahi baa ii warramay, rajulu min Quraysh, Cabdullaahiguna waa nin Qureysheed. Wa hada min diqati Muslim, wuxuu sheekhiisu u qariyey ogana tagay Cabdullaahigana laysku khilaafay fii riwaayat Alxajaaj, layskuma khilaafin fii riwaayati Ibni Wahbin. Cabdullaahigu inuu yahay Cabdullahi ibnu Kathiir ibn Mutalib ibn Abi Wadacata Sami layskuma khilaafin, laakiin Xajaaj ibnu Maxamed riwaayadiisu Cabdullaahigu qolyaha waxay ka dhigeen Cabdullahi ibn Abi Mulayka inuu yahay, oo waa riwaayatu Yuusuf ibnu Saciid Almisiisi cinda Annasaa'i. Nimanna hadda waxay ka dhigeen xadiidka sida Axmed oo kale, waxay ka dhigeen inuu yahay Cabdulaahigu Cabdullaahi ibnu Kathiir oo horaan aynu soo mar. Saa darteed markan labada ninba maadaama ay Qurashiin yihiin, wuxuu ku daayay inuu rajulu min Quraysh yahay. Dhan marka laga fiiri, nina waa mawla, nina waa dhalad, nina waa dhaqan. Akhbaranii Cabdullaahi rajulu min Quraysh, waa rajulu min Quraysh Cabdullaahigaas, can Muxamed bni Qays bni Makhramata bni Mutalib annahu qaala, wuxuu uhi yowm maalin maalmaha ka mida, Maxamed baa odhanaya: alaa uxaditukum canii wa can ummii, maan idinka sheekeeyo aniga iyo hooyaday hawl na dhex martay. Qaala, wuxuu yidhi wadaadkii ahaa Cabdullah, fadanannaa, waxaan u malaynay, annahu yuriidu inuu u jeedo Maxamed bn Qays inuu ka wado ummahu alatii waladathu, hooyadii dhashay asaga, ee uusan u jeedin hooyadii mu'miniinta oo dhan. Qaala, wuxuu yidhi Maxamed bnu Qays, qaalad Caaishatu, waxay tidhi: alaa uxaditukum canii wa can Rasuuliillaah, maan idinka sheekeeyo aniga iyo suubanaha arrinna dhex martay maalin maalmaha ka mida. Qulnaa, waxaan idhi: balaa, haa hooyo, noo sheeg, alla magaa u baahana. Qaala, wuxuu yidhi raawigii, qaala Caaisha: lamaa kaanat laylatii, markii la gaadhay habeenka toogadayda, habeenka aan aniga nabiga ku lahaa, allatii taasoo kaana annabiyu fiiha cindii, habeenku nabiga aniga ila joogi jiray ee igu qoraa, inqalaba, nabigu waa isrogay. Fawadaca ridaa'ahu, yacni wuu soo noqday oo wuxuu ka yimid masaajidkii iyo howlihiisiibuu ka yimid, gurigu yimid, furaashkiisiibuu yimid, gu'iisiibuu dhigtay. Inqalaba min almasjidi ila albeyt, wuxuu ka soo gadoomay oo ka yimid masaajidkii, guriguna yimid. Fawadaca ridaa'ahu, kabihii, cafwan, gu'iisii buu dhulka dhigay oo saaray furaashkii. Wa khalaca naclayhi, labadii kaboodna waa siibay. Fawadacahumaa, wuxuu dhigay labadii kabood cinda rijlayhi, lugihiisa agtooda. Markuu firaashka ku seexdo, dhanka lugihiisu ay noqon lahaayeen buu kabihina ku siibtay suubanuhu. Waana sida hadda la yeela, hadda kabaha madaxa lama dhigee, meeshaad firaashka ka soo gashay baa lagu siibaa. Wa basata, nabigu wuxuu fidiyey طarafa izaarihi, macaawistiisa ama hoosguntiguu qabay, dacashiisa ama fiidiisibu wuxuu ku fidiyey firaashku ku seexan lahaa dushiisa, calaa firaashihi, farqi macaawistiisa ama maradii ama hoosguntiga ayuu ku fidiyey gogashii. Fadajaca, nabigu waa seexday, dhinacuu dhulka dhigay. Falam yalbath, muusan nagaanin oo firaashkii muusan ku nagaaninoo masii jiifin bay Caasho leedahay, ilaa rayta maa danna, intuu ka malaynhayay un mooyeene, an qad raqadtu, inaan seexday. Nabigu wuxuu dhinac dhulku hayay tidhi intuu ka malaynhayay inaan gam'ay. Nabigu asagu ma seexan, Caaishuu lahaa ha gama'do, markay gamadana hawl loo diray aad soo qabatid. Marka Caaisha inay cidlootuu ka baqaay, ilaa Caaisha awlaad ooma joogin, dad kalena meesha guriga ma joogo. Marka wuxuu markay gamaado, intay jiifto aad soo qabatid hawsha laguu diray, hadhowna ha u qaadato inaadan bixinba. Nabigu siyaasaddaasuu ka rabay. Falam yalbas cala alfiraashi, wey fi lfiraash muusan ku nagaanin, ilaa raythama, ilaa qadra maa, Intuu uun ka malaynaya danna an qad raqadtu, cafwan, an qad raqadtu, intuu ka malay inaan gamcay ama aan seexday, nabigu wax ka badan muusan ku nagaanin bay tiri furaashka. Fa akhada ridaa'ahu, gu'iisii buu qaatay, ruwaydan, si tartiib ah. Wantacala, wuu kaba xidhay, ruwaydan, kabihii haddana gashaday si tartiib ah. Wa fataxa albaaba, albaabkii buu furay xidhnaa. Fakharaja, waa baxay nabigu. Uma ajaafahu, markaasuu celiyey albaabkii, ruwaydan, si tartiibu u celiyey. Iska furay albaabkii, wuu baxay, si tartiiba u xidhay albaabkii. Haddii jugla siyadda Caaisha tusi, Caaisho waybay soo jeedaaba, show maba seexan. Caaisho waybay soo jeedaa, nabiga ay fiirinaysa wuxuu samaynayo o dhan. Fajacaltu, waxaan yeelay tidhi, dircii, cambuurkaygii iyo saakadaydii, fii ra'si, madaxaan gashaday tiri, yacni dharkaygii baan xidhay, nabigaan ka daba qaatay, kamaba hadhinba. Wakhtamartu, waan gambaysay tiri, masarkii gambadii baan madaxa ku xidhay. Wataqannactu izaarii, hoosguntigii iyo googoradii waxaan hoos ku qabayna waan ku hagoogtay tiri, cambuurkiina waan isku riday, masarkii baan isku duubay. Islaan xijaaban waxay samayn jirtay baan sameeyey tiri. Ila way baxaysaa, guriga ka baxaysaa, si fiican bay u labisatay. Uma intalaqtu, waan dhaqaaqay tiri, calaa ithri, nabiga raadkiisaan ku booday. Nabigu markuu baxayba Madiinaba kuma leexanin, halkaasii xabaalihii buu subanuhu aaday calayhi salaatu wasalaam. Ayadna waxay moodaysay inuu haweenkiisi uu aaday. Haweenay moogta rag waxbaa kala haystee, weliba nin dumar badan iyo dumar waa is hayaan, xabaddiinna iskaga ekaada, haddii kale weerar badan baa idin diyaar. Uma intalaqtu calaa irihi, intaa waa kaftan. Uma intalaqtu calaa irihi, raadkiisii baan ku dhaqaaqay tiri nabiga sal slam, xataa jaaa albaqiica, ilaa uu xabaalihii Baqiic tago. Faqaama, nabigu waa istaagay, waa joogsaday. Fa ataala alqiyaama, istaagiyo istaaggii xabaalaha ayuu nabigu dheereeyey, xabaalihii dul joogsay, Ilah baa baryahaya, u ducaynaya. In nabar ah ayuu nabigu dul taagnaa xabaalihii Baqiic, shuhadaa Uxudin ay ku jireen in badanoo ka mid a. Uma rafaca yadayhi alaaa maraatin, gacmihiisu nabigu kor u qaaday oo cirku u qaaday saddex jeer ama saddex goor. Uma inxarafa, waa soo gadooma nabigu markuu ducadii dhammeeyey oo intuu taagnaan karee taagnaaday, iyo wuxuu yidhi: Caaisha intaa ka badan wayba toosi kartaaye, hurdakhartay bayba dhammaysan kartaa, ka gaadh. Nabigu waa isoo majiray, iyaduuba u dadaalahayaa. Aayadda waxay u qaadatay inuu nabigu ka hoos guurahayo. Uma inxarafa, nabigu waa soo gadoomay tiri. Fanxaraftu, anna waa isoo majiray. Fa asraca, nabigu tillaabaduu boobay. Fa asractu, anna waa boobay tiri. Nabigu waa laxaadsaday tiri oo tillaabadu ayuu dedejiyey, anna hoostaan ka boobay. Faharwaa, nabigu waa rucleeyey mararka qaarkood. Faharwaltu, anna waan ka hor rucleeyey. Mar socodkiiba waa daayo, rucluba ku daray suubano ka gaadh weeye, anna waa la rucleeyey. Fa axdar, nabigu na buu yidhi weeye. Fa axdartu, ixdaarku waa orodka, waa orodka. Nabigu yacni inay jimicsi buu ka wadaa laga yaaba. Markaad ordayso marka horeba orodka lama boodo, muruq baa ku boodi kara, seed baa kugu boodi karta. Waa la laxaadsadaa, ruclaa lagu daraa, kadib baa oroda nayda ah yaa loo dambaysiiyaa. Nabigu waa laxaadsaday, waa rucleeyey, kadibna wuu orday. Caaishana intoo kale ay samaysay. Fa axdara nabigu, yani ay facadaa wey. Fa axdara, nabigu waa orday. Fa axdartu, anna waa orday jiri. Fasabaqtuhu, waan ka hormaray oo nabigu waa ka dhaqay, ile marka hore bay ka hor dhaqaaqday, wayna ka fududayd subana sal ly slam. Fadakhaltu, midda kale ayadu waa ruux cararhaya, nabigu waa ruux iskii u socda, ayaduna yaan lagu arkin bay leedahay. Fadakhaltu, gurigii baan galay. Falaysa, maba ahaanin, nabiga igama dambaynin bay tiri wax badan, ilaa an dajactu, inaan jiibsaday mooyne oo fadakhala, uu soo galay nabigu, cagtu cagta iigu hayay tiri. Aan galayba in dhinac dhulka dhiga, nabiguna waa taagan yahay. Faqaala, wuxuu uhi: maa laki yaa Caaisha? Yaa Caaishu iyo yaa Caaisha labaduba waa bannaan tahay, waa munaada murakhama, tarkhiim marka lagu sameeyo in la godo iyo in la kordhaba waa la yidhaahdaa. Maa laki, maxaa ku helay, yaa Caaisha? Caaishoy, maxaa kugu dhacay? Ila ruux soo orday oo soo rucleeyey oo la caydhsanhay wuu neef tuurahayaa, xiiqdii neefta baa qabanaysa. Maa laka yaa Caaisha xashyan raabiya, maxaad la feedhiyoomaysaa wey, maxaad la neeftuuraysaa? Neefta waa gurmaysa. Xashyigu min alxasha waa xidmaha iyo urkujirta xashiga la yidhaahdaa ama xashaaga la yidhaahdaa. Markaad neef turto waxaa lagu odhanayaa xash, yani waxaa weeye feedhayoon bay sameeya, feedhayoon, feedhayoon. Marka feedhahu markay ku yoomaan ku shanqaraan, neeftu ku qabato, Neeftuurna waa la iska yidhaahdaa. Raabiyatan ay calooshaadu u buuran tahay, waa u neeftuuraysaa. Ruux markuu neeftu ay qabato, saableydaa kala baxaysa, shaarkaa kor u soo kacaaya, maxaa yeelay waa lagu afuufay, neeftaa kugu istaagtay. Maa laki yaa Caaisha aw yaa Caaishu xashyan, aad la neeftuuraysaa, raabiya, feedhahaaduna u buuran yahay ama u kuusan yahay, murtafica. Qaala waxay tidhi: qultu laa shay, nabi Alla, waxba ma jiro, waxba ma jiray tiri. Qaala nabigu wuxuu yidhi: waa ku arkaay adoo jiifoo degan baan kaa tegay, haddana waad feedhiyoomaysaaye, wixii jira wuu soo baxaaya. Latukhbiriinii, waad ii warrami walle, aw layukhbirannii, waxaa ii warrami doona allatiifa, allaha dhimrinta badan, alkhabiiru, xogogaalka ah, allaha wax walba og baa ii warrami doona, ama haddaad runta ii sheegi. Laa shaya, ma jirto, yani dhib ma jira iyadoo ka wadaa, beenna ooma jeedo. Waa runta, dhib ma jira had, laa shay, dhib ma jiro, wax dhibo hadda Caaisho gaadhay oy la xanuunsan tahay ma jire, xogu masayr baa taabtay, hawshiina way socon weyday. Marka nabiga hawsha inay ka asturtay rabta ee xanuun ima hayo wey, laa shay, ma xanuunsana wey. Nabigu inuu xanuunsan tahay buu u arkay ama dhib kale uu jiro. Allatiif, allaha xoogaal ee naxariista badan ee si hoose wuxuu og baa la yidhahdaa, si aan bini aadamkii makhluuqaadku fahmayna wax u xalliya. Alkhabiiru ay alcaliim. Qaalad waxay tihi Caaisho: qultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow. Markuu nabigu sidaa yidhi, hadda waxay tihi intaada fashilmin, mar haddii hawsha alle loo xawilay, Ilaahay intuusan ku ceebaynin oon ku fashilin, nabiga iskaga war. Marka hadday go'aan qaadatay. Qultu yaa rasuul Allah, rasuulka waxaa idhi: biabii anta wa ummi, aabbahay hooyadu Allah kugu furtee, sidaa ay sidaasi hawshu ahayd. Fa akhbartu, nabigaan u warramay jiri, warkii baan siiyey. Markii aad moodaysa inaan gamay, maana gamin, waan soo jeeday. Kabaha markaad qaadatayna waan kaa daba dhaansaday jiri. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa anti sawaadu aladii ra'aytu amaamii, ma adiguu ahaa mudutuusha hortayda aan ka arkay? Ila waa habeennimo, habeenkuna markay bannaan la socdo meel aan dheerayn baad wax ka arkaysa, mudutuushii humaagga waa kuu muuqanaya. Fa anti, adigu miyaad ahayd bur asawaad, madowgii iyo humaagga ama mudutuushii, alladii kaasoo ra'aytu aan ka arkaya amaamii hortayda markaan socday ama aan ordaya ama aan ruclaynay? Qultu waxaan idhi: nacam nabi Allow, haa, anigu ahaa. Falahadanii, waa i tontoomay tiri nabigu, fii sadrii, xabadkayga, lahdatan tontoomo, awjacatnii, xanuujisay tiri. Nabigu jug buu iga sii tiri feedhaha. Nabigu hawshaasuu ka xanuunsaday, tuhunkaas ayaa dhibay. Marka Caaisho gacantuu ku dhuftay. Lahdiga iyo lahsiga waa isku mid, gacantoodu duuban in saa lagugu riixoon aadna lagugu dhufanin, xaggana lagu toosiyo wey, khaflada lagaa toosiyo, jug lagaa siiyo, sidaa iyadoo ah saa lagugu dhufan maayo, saa waa feedh, iyadoo sidaa ah yaa halkan lagugu dhufanaya, waana la sameeyaa, waa toosin. Qolyaha markay hadda kula kaftama ama ciyaar hayaanba feedh kugu dhufan oo ku dili Soomaalida qaarkood, oo inaad ka fogaato mooye jug baaba ku gaadhi. Marka si loo toosiyo khaflada iyo khaladkay gasho loo dareensiiyo ayuu nabigu saa ugu dhuftay, wayna xanuujin. Nabigu hadda aad buu u xoog badnaa. Uma qaala wuxuu idhi nabigu, tanuu ka xanuunsaday, tuhmadaasuu diiday: adananti, maxaad malaysay ood u qaadatay, an yaxiifa allaahu calayki wa rasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisu inay kugu xadgudbaan oy xaqaadii cid kala siiyaan, alxayfu waljawr, dulmi, miyaad ka malaysay? Am yakhaafuuna an yaxiifa allahu calayhim warasuuluhu, soo ma garanaysaan? An yaxiifa allahu calayki warasuuluhu, Ilaahay baa la sheegay subxaanahu wa tacaala litacdiim. Axadka hadda jawr iyo dulmi laga filanayo bini aadannimo marka la khaldan yahay waa rasuulka Ilahay, shuqul hawsha kuma laha. Laakiin nabigu muxuu u soo geliyey? Wuxuu ku leeyahay suubanuhu, waxaan Alla ogayn Allana raallika anigu ma sameeyo wey. Axadka aniga dulmi iyo jawr igu xukumana waa axad tuhmay Ilaahay tuhmay wey, waa halis, is ilaali. Adananti ma waxaad malaysay, adananti ma waxaad malaysay an yaxiifa allaahu, an yajuura allaahu calayki warasuuluhu, alliya rasuulkiisii inay kugu xadgudbaan oy ku dulmaan oo xaqaadi cid kale u meeriyaan, ma yaad malaysa? Nabigu waad malaysa malay, miyaad malaysay buu weydiinaya. Qaalat Caaisha waxay tidhi: mahmaa yaktum innaasu yaclamhu Allah. Inkastoo mar walbay bini aadamku xaqariyaan, Alla waa og yahay. Nacam bay tiri, Alla waa og yahay. Mahmaa yaktum innaasu yaclamhu Allah. Mahmada waa shartiyo, marka Jazaa iyo jawaab bay qaadatay, waad aragtaan haddee ficilka dambena waa reeban yahay. Nacam bay tidhi, haa, wax walbay dadku qariyaan Ilaahay waa og yahay. Qaala wuxuu yidhi, faina Jibriila, waxaan u baxaan kuu sheegi, faina Jibriila ataani, waa ii yimid, xiina ra'ayti, markaad arkaysa inaan baxay, fanaadaanii, waa ii dhawaaqay, fa akhfaahu minki, waa kaa qariyay dhawaqiisi. Hadda goor baynu ka soo kitaabuliimaan ku soo sheegnay, malaa'igtu Ilahay awood wuxuu siiyey inay aniga wax ii sheegaan. Matalan adigoo ag fadhiya aadan maqal, nabigoo fadhiya oo saxaabadii dhex fadhiyay loo waxyoon jiray, waxay dhawaqiisu iyo awooddiisu wax walba ay ka xoog badan tahay. Nabiguna culayska ay dhawaqa intaa laguu maqlayaa, weliba culays buu dareemayaa, wuu dhididayaa, dadka la fadhina ma dareemayaan mana maqlahayaan. Awooddaa waxaa iska leh Alla iyo intuu geliyey oo markaa uu siiyey ee u adeegaya awaamirta Rabbi u adeegaya. Wuu ii dhawaaqay, fa akhfaahu minki, waa kaa qariyay dhawaqiisii. Faajabtuhu, nabigu waan u jawaabay, buuhi labayg baan idhi yaa Jibriil, macallinkayga waan u jawaabay waan ayib. Fa akhfaytuhu minki, adna waan kaa qari. Qalbigu nabigu ka jawaabahaya, Jibriilna wuu maqlahayaa dhawaqa nabiga ee qalbiga ah ama bishimaha ah isagoo bannaanka taagan. Wax yaroo hadda meel idinku dhejiyey baaba wax walba duubahayee, maxaad malaa'ig hawlaheeda moodaysaan? Wax yaroo hadda meel idinku dhejiyo wax lagu basaaso ama lagu jaasuuso yaa neefta ruuxa meel 1 kilomitir ka duubahay. Marka hadda bini aadamku mar walbay sii horumaraan oo teknolojiyaddu ay sii horumarto, cilm min aclaami nubuwa ayaad ku fahmaysaa. Adduunka cidhifkiisa hadda iskriin ruux ka daawanaysa isagoo live oo hadlahaya. Markii Quraysh la yidhi Baytulmaqdis baan xalay joogay oon ka soo dheelmaday, kadibna saxaabada lagu yidhi markii tilmaanta nabigu u wada dhexda yaa meel ka qarsoontay Baytulmaqdis baa oo life aa nabiga loo daaray, way fahmi waayeen. Hadda laakiin adigu waad fahmaysaan, hadda way idiin dhib yar tahay. Nabiga isagoo Maka fadhiya ee Baytulmasjid Aqsa loo faydoo la tusay, xijaabka laga qaaday, markaasuu sida isagoo la taagan buu mid mid u tilmaamay. Kufaaru Quraysh waxay dhaheen, wayna ogyihin Maxamed weligii inuusan tegin Baytulmaqdis walaa agtiisa uusan marin. Waxay dhaheen ama alwasfu faqad asaaba yidhahdeen. Quraysh waxay dhaheen tilmaanta soo ma ahaa Baytulmaqdis iyo Masjid Aqsa siduu ahaabuu u tilmaamay bay dhaheen, laakiin wuxuu sheegay lama qaadan karo, hawshu bay qaadan la'yihiin. Faأkhfaahu minki faajabtuhu faأkhfaytuhu minki, wuxuu ku ii dhawaaqay, waa u jawaabay, adna waan kaa qariyay. Maxaana uu soo geli waa Jibriil gudaha? Walam yakun yadkhulu calayki, Jibriil ma aha mid kuu soo gelaya, waqad wadacti hiyaabaki, adoo dharkaadii dhigtay, adoo dhar yaraystay oo cawradaadii ninkaadu bes u bannaanayd ay muuqato oo ajaanibta laga xarimay, yani kuma soo galeen wey. Malaa'igtu waa sidaa, yani saasay malaa'igtu leeyihiin. Umuna Khadiijo aad u caqli badnayd kasiirada ku martee, markay Jibriil dhowr goor nabiga u yimid oo nabigu yidhi waxaan ka baqayaa inaan waalanahay ama waxa igu dhacay uu jin yahay, oon yay tiri u kaadi yabna cami bay tiri, axadka kuu yimaada markuu kuu yimaado ii sheeg bay tiri, ama aad aragto anoo kula jooga haddaad aragto ii sheeg bay tiri, anaa ogaan inuu jin yahay, shaydaan iyo ibliis iyo inuu malaa'ig yahay anaa kala garanhaye. Islaan aad u caqli badan bay ahayd. Nabigoo Khadiijo maalin la jooga iyo Jibriil isu tusayoo bannaanka u soo istaagay. Khadiija waxay tidhi ma waan arkaabuu ninkii macallin ninkii idhibahayay. Khadiijoy waaka miyaad aragtaa? Haa. Waxay tidhi kaale dhabtayda ku soo fadhiiso. Ma aragtaa bay tidhi. Haa waan arkaa. Adoo dhabtayda ku fadhiyaa weli waan arkaa. Masarkay iska qaada. Maad aragtaa bay tidhi. Maya, wuu dhuntay buy. Markay masarka iska qaado timaheedii bannaysay yaa way tidhi ma aragtaa ninkii ku dhibahayay? Maya tiri, wuu dhuntay. Waxay tidhi daaka malakun laa ibliis. Yani dadki Ilaahay caqli hadduu ku waxbaad kala garanay. Waxay tihi midka asaga ku dhibaya ku daba taagan macallin khayr waa malaa'ig weeye, shaydaan iyo ibliis ma aha. Hadduu shaydaan iyo ibliis yahay cawradeeda aan baneeyo ku raaxaysan lahaa bay tiri, xataa haddaan isqaawi daawan lahaa bay tiri, mana dhunteen. Laakiin malaa'igtu ma ogolo howlaha shuqulxumada ah ee ha cabsaninba. Kadib bay nabiga waanin jirtay ku tidhi, xadiidkaad garanaysaan fi saxiix, wallahi maa yukhzika Allah waad garanaysaan. Marka Jibriil kuma soo gelayo hee adoo dharkaadii dhigtay. Wadanantu waxaa nabigu maleeyey buhi an qad raqadtii inaad seexatay.
Fakarihtu, waxaan kohsaday, an uuqidaki, inaan ku toosiyo. Wa khashiitu, waxaan ka baqay haddaan adoo soo jeeda aan bixi lahaa, an tastawxishanii, inaad cidlooto ama aad cabsato, cidlo aad dareento. Faqaala, wuxuu yidhi Jibriil markuu ii yeedhayay: ina rabbaka ya'muruka, wuxuu ku farayaa Jibriilo, Maxamedow, an ta'tiya ahla albaqiic, ahlulbaqiic inaad u tagtaa lagu faray caawa, fatastakfira lahum, dembi dhaaf rabaad u weydiiso. Yani xilligan waa sanadkii sideedaad hijrada ama sagaalaad ama 10aad bay xufaaddu sheegaan, ahlu siyar walmaghaazi. Qadiyada waa fii aakhiri xayaatihi, markuu nabigu dhimanayay sanad ka hor ama bilo ka hor weeye. Dardaaran weeye lilaxyaa walamwaat, inta nool lala dardaaran baa layidhi, inta dhimatay mootane ahalkaadii asxaabtii ana ayaguna sogoti. Qaala, waxay tihi: qultu, waxaan idhi, nabi Allow, intaa waan fahmayey, kayfa aquulu lahum yaa rasuul Allah? Nabi Allow, maxaan ku dhahaa qubuurta haddaan tagoon booqdo, sidaad u booqatoo kale maxaan ku ducaystaa? Qaala nabi wuxuu uhi: quuli, waxaad tihi: assalaamu calaa ahli diyaar. Markaad qubuurta u tagto, booqo oo salaan, waxaad tihi: assalaamu, nabadgelyo iyo naxariis ha ahaato, calaa ahli diyaari, dadka meesha degan, ahlu qaabuurka ee min almu'miniina walmuslimiin, mu'miniin muslimiin ba ah. Wayarxamu Allahu, Allah u naxariiso, almustaqdimiina mina, almutaqadimiina mina, intay dhimatay baa loo jeedaa. Almustaqdimiin huna ay almutaqadimiin mina min alamwaat weeye. Almutaqadimiin intii hormartay oo mina ay min almuslimiin oo dadkii dhintay baa loo jeedaa. Inta dhimatay Allah u naxariista wey. Iyo walmustaakhiriina walmutaakhiriina mina, iyo inta nool ee naga dambaysa. Mutaqadimiin amwaadi baa laga wadaa ee muslimiinta ahaa. Mustaakhiriinna huna waxaa loo jeedaa inta baaqiga ee nool ee muslimiinta ah. Wa ina anaguna in shaa Allahu, hadduu Rabbi yidhaahdo, laaxiquuna la laaxiquuna bikum, waa idin soo haleyn, waa idinka daba imanayna. Hadde waa la iska daba imano, waa la israaci. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbin qaala xadaثna Muxamed bn Cabdillahi Alasadi can Sufyaan الثوري عن علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه بريدة بن حصيب الأسلمي قال: كان رسول الله، rasuulka ilahi wuxuu ahaa, xadiidka Caaisha markuu sheegay lilictimaad biطariiqayhi ayuu shaahid labaad, markhaati labaad buu u keeno min xadiidi Sulaymaan, cafwan, Burayd bn Xusayb Alaslami, saxaabiga qiimaha badnaa. Kaana rasuul Allah, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yucallimuhum, kii saxaabada bara, idaa kharajuu ila almaqaabir, hadday qubuura iyo xabaalaha u baxaan, liziyaara ayuu bari jiray, waxay odhan lahaayeen buu bari jiray, aadaabta ziyaarada iyo salaanteeduu bari jiray. Fa kaana qaa'iluhum yaquul, ka booqda xabaalaha, axadka booqda muslimka ee saxaabiga wuxuu odhan jiray fii riwaayati Abi Bakr: assalaamu cala ahli diyaar. Riwaayada Abubakr ibn Abi Shayba waxaa ku jira assalaam, fakaana qaa'iluhum yaquul: assalaamu cala ahli diyaar, daartan dadka degan nabadgelyo dushooda ha ahaato. Wa fii riwaayati Zuhayr bni Xarb Annasaa'i waxaa ku timid assalaamu calaykum buu odhan jiray. Fakaana qaa'iluhum ay zaa'iruhum, ama midka ducaynaya ama salaamaya, qaa'ilka yaquul mid yidhaahdu ahaa: assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiin waina in shaa Allahu lalaaxiquun, as'al Allaha lana walakum alcaafiya. Intaa dambaa la socota marka xadiidka Burayda bn Xusayb. As'al Allaha lana, Ilaahay waxaan annaga waxaan weydiisanaynaa, walakum, idinkan idiin weydiinaynaa, alcaafiyata, badqabid, Ilaahay inuu naga na nabadgeliyo aafaadka iyo naar iyo cadaab iyo cadaab alqabri naga badbaadiyo. Xadiidkan marka maxalushaahidka loo keenay waxaa weeye in ay bannaan tahay ziyaarat alqubuur, ziyaarat alqubuur, qubuurta in la booqdo ay sunno tahay. Wadaadana waxayba ku tageen waa waajib bay dhaheen bacdu daahiriya, laakiin muslimiintu inay sunno tahay aysan waajib ahayn bay u badan yihiin. Khilaafka daahiriyaduna khilaaf muctabara ma, maxaa yeelay waa laaxiq weeye, wuu dambeeyey. Ama asaxaaba wataabicuun waxay isku hayaan shay bannaan weeye iyo ma bannaanay isku hayaan. Jamaaca min attaabiciin oo uu ka mid yahay Ibnu Siriin, Ibraahim Annakhaci, Shacbi, waxay qabaanba ziyaaratu alqubuur waa karaaho, lama ogolo mutlaqan, rag iyo dumarba. Oo waxaan soo gaarin axaadiida naasikhada aan soo gaarin ee iman doonta. Waxay un ku tageen axaadiista hore odhan jirtay fii bidaayat alislaam lama ogolo hawsha ayada ah, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, nahyigaa hore ay ku tageen, naasikhu maba soo gaadhinba. Saa darteed wadaaddaa ijmaac soo guuriya, wadaadkii la odhan jiray Cabdari ee wasiidka sharxay iyo mustasfahaba ee shaaficiga ahaa, Iyo Abubakar Alxaazimi saaxibu alictibaar fi nnaasi walmansuuq iyo Nawawi, saddexdaabaa ijmac soo guuriya in ziyaaradu ay mustaxabo tahay, sunno tahay lilrijaal. Laakiin khilaafku wuxuu ku jiraa dumarka keliya. Dumarka iyadoo ma loo sunneeyaa inay qaxbaalaha booqdaan? Waraajixu waa nacam. Waxay Ummuna Caaisha siday ka fahantay baad arkaysaa, xadiidkaa ku cad. Nabigay weydiisay: haddaan booqdo qubuurta maxaan dhahaa? Sidaa ay sidaa dheh. Midda kale, walaalkeed Cabdiraxmaan ibn Abubakar markuu dhintayna kii iyaduna ay booqatay ee gabayga dheer ka tirisay, aad ba oga xanuunsatay geeridiis. Idan sida raajix waa hawl bannaan weeye. Qolyaha odhanaya marka dumarka looma sunneeyo inay qubuurta booqdaanna, xadiidka waxay kaga jawaabayaan: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha. Waxay dhawaa siiqa mudakar baa ku jirta. Khitaabu tadkiirkuna fi lusuul haweenku ma soo gelayaan ilaa bidaliil, waana sida raajix cinda alusuuliyiin. Khitaabka goonida ku ah lilrijaali dumarku ma soo galaan ilaa biqariina aw bidaliilin min khaarij baa la rajaxay buu yidhaahdaan. Waa masale khilaafiya usuulka. Idan jawaabtaasay ka bixinayaan. Haddaba axaadiida lacniga keenaysa ee dumarka si gooni u taabanaysa bay markaa lacana Allahu zawaarat alqubuur iyo ila aakhirihi, irjicna ma'zuuraatin hayra ma'juuraatin, axaadiista daldalayaan. Waxa ijmaaca la soo guurinayo ama aan daliilkiisu cad yahay waxaa weeye ragga booqashaday booqanayaan xabaalaha iyo qubuurta. Amaa dumarku khilaafkaasaa ku jira xoogga badan. Min xayu daliilna inay bannaan tahay weeye oy dumarkuna booqan karaan, inay bannaan tahay baa raajixa. Laakiin inay badiyaan sida raggu u badiyaan lama ogolo, ha yareeyeen, si dhifdhif ha u booqdeen. Masalada marka waa masalada meesha ku timid. Sidoo kale ducadu inay sunno tahay oo loo duceeyo qubuurta haddii la tago. Shaaficina asagu kii odhan jirayba fi lum: wa uxibu, waxaan jeclahay qubuurta in la booqdo, loo duceeyo, qur'aana lagu dul akhriyo, yidhi Shaafici. Abu Cabdullaahi Shaafici min a'immati ahli sunnati waljamaca. Waxaan jeclahay qubuurta haddii la tago in la salaamo, loo duceeyo, qur'aanna lagu akhriyo oo loo hadiyeeyo. 11-ka Ikhlaas iyo hawlihiinni soo garan maysaa? Yaa Ancaam yaa la akhriyi jiray? Ancaam marka wax la asmaynayo in baa show la akhriyi jire, dhib ma lah. Aduun qur'aanka Ancaam qur'aankay ka mid tahay. Qadiyadana meesha way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira xadiidku caddeeyey xayaatada barsakhu inay ka duwan tahay xayaatada aakhare iyo midda adduunba, oo xayaato kale ay tahay. Xaqaa'iqdan la ogaanayo, wuquuceeda iyo dhicitaankeeda dhammaystiran lala sugayo, qaybta aakhare lala sugayo. Intayna ka tegin meeshaa dambe, halkaa hore, mahmaa yaktum innaasu yaclamu Allahu, nacam, xadiidkaas lafdiga asaga ah ayaa wadaadaha qaarkood macno aan wanaagsanayn oo aniga aad ii dhiba ay u daliishadeen. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu yidhahdaa xadiidkan wuxuu tusahayaa in hooyadan Caaisho habeenkaa ka hor ay jaahilad ka ahayd Ilaahay inuu og yahay wax walbay aadamuhu qariyaan, wax walbay aadamo qariyaan. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi culamada mutaakhiriinta ninkan ugu jeclaay wey. Hadda korna waa idiin sheegay. Hase ahaatee masaa'il fara badan oo abxaad caqadi ah iyo kuwo fiqi ah ayaa lagu naqdiyey sheekha, kulligoodna asagaa gar lahaa. Masale sheekh laga soo gooriyo, masalada iigu dhib badan aniga i dhibto waa midaan khata uu sheekhu halkan khaldamay. Khata la xamili kara ma aha, waa khata laa yuxtamal, asagoo kale loogama qaadan karaba. Mararba anugu waxaan is idhaahdaa amay dasiisa tahayba, dasiisa wax kutubta sheekha la geliyey amay tahay. Maxaa Ibn Cabdilhaadi baa ku sheegay fi lcuquud dhuriya, fi lcuquud adduriya cafwan, in kutubtiisa acdaadiisu iyo xusaadiisu ay gelin jireen waxyaabo uusan sheekhu shuqul ku lahayn, laanna macno la xamili kara ma aha in Ummuna Caaisha la yidhaahdo habeenkaa ka hor waxay jaahilad ka ahayd Ilaahay inuu og yahay wax walbo aadama qariyo. Waa hawl khatar ah. Caaisho sida la og yahay waxaa weeye waxay ka soo jeedaa beyt nubuwa, waa xaaskii Nebi Maxamed, aadama ruuxa ugu jeclaa weeye. Waxay islaantay fi lcahdi almakki, Waxay ka soo jeedaa gurigii ugu khayr badnaa guryaha Nebi Maxamed kadib, oo Abubakar Sidiiq gurigiis bay ka soo jeedaa. Dadka ugu khayr badnaa uguna diin fiicnaa bay ka dhalatay. Waxay u dhaxday khayru khalqillaahi gurigiisi. Qisadu waxay dhacaysaa sanadka sagaalada hijrada. Sanadkii lixaad hijrada waxay soo tidhi, Ilahay cilmigiisay qiraysay xaaditul ifki. Markii nabiga ay iyadu wada niqaashahayaan, waxay tihi: "Nabi Allow," ama hooyadii aabbaheeda la hadlaysay, waxay tihi: "Maanta haddaan qirto wax been ah, Ilaahayna uu og yahay inay been tahay, anna aan ogahay inay been tahay, waad rumaynaysaan," bay tidhi. Haddaan dhaho waan gogoldhaaf baan sameeyey, Ilaahayna wuxuu og yahay inay been tahay, tidhi, anna waan ogahay, laakiin saad u raadinaysaan ama war badan iyo bakti baa laydinku akhriyay, kuturukuteen, munaafiqiin baa idin rogay, waad rumaysanaysaa. Haddaan dafiro oo Ilaahay og yahay inaan dafiraadda run ku sheegahayana, waad inkiraysaan bate, waa igu diidaysaan. Cilmullaahi bay qiraysaa. He, xilligay hawshu dhacayso dhowr sano ka hor, Ilaahay wax kastoo la qariyo inuu og yahay kufaaru Quraysh, kufaaru lcarab, jaahiliya aluulaa baa ka warqabtoo garanaysa oo taqaanay. Zuhayr ibn Abi Sulma mucallaqadiisa muxuu ahaa? Falaa taktumuna Allaha ma fii nufuusikum liyakfa wamahma yuktam illaahu yaclami. Waa jaahiliya qabla alislaam dhintay, mucallaqadiisu sidaa ku leeyahay: war Ilaahay waxa laabihiinna ku jira ha ka qarinina, ma awoodaane idinkoo doon inaad asturtaan. Wamahma yuktam illaahu yaclami, wax walbo Ilaahay laga qari waa og yahay. Jaahiliyat alcarab aluula waxay ogaayeen bay ummulmu'miniin jaahilad ka tahay. Wax looga qaadan karaa Shekh Islam Ibnu Taymiya ma aha. Nin walba ha bariiqdee, meeshaa inuu Ibnu Taymiya ku bariiqdana waxaan xamili karno haddaan wahaabiyanahay ma aha. Warka inaad fahanteen baan u malay. Abu Muusa Alashcari muxuu yidhi markuu Caaisho cilmigeeda ka warramahay? Xadiis walbo naga ishkaalgala ama aan fahmi weyno oo macnihiisu noo caddaan waayo, Caaisha haddaan weydinno cilmi baan ka heli jirray buuri. Lawajadnaa cindaha cilman. Dahabi wuxuu yidhi markuu tarjumaystay, intaan taariikh akhrinhayay buu idhi, haweenay ka aqoon badan lama sheegin, lamana heli doono ila qiyaami saaca buu yidhi. Aclamu nnaasi, aclamu nisaa'i alcaalamiin bay ahayd Caaishu min abina Aadam ilaa qiyaami saaca, haweenay la aqoona lama sheegin. Dahabi wuxuu idhi, anugu ma hayo yidhi. Caalimatu hadi lumma faqiihatuha baa cilmu llaahi lima yukhfa fi suduur, jaahilad ka ah oo Qur-aankana xaafidad ah, caliiman bidaatu suduur, Qur-aanku tif ka tahay, waxa la xamili karo ee hawshaasi ma aha. Inaad fahanteen baan u malaya hawsha iyada ah. Zuhri wuxuu yidhi, cilmu bani aadam haddii miisaan la saaro wa cilmu Caaisha la rajaxahu, la rajaxa cilmu Caaishata calayh. Cilmu lbashariya haddii la miisaamo buu yidhi, Caaisha in lagu miisaamo, iyadaa ka aqoon badnaan lahayd. Qadiyadda aqliya la xamili kara maaha. Marka la fiiriyo qofka la leeyahay hawl buu ka jaahil noqdo, marka la qiimayo suuragal maaha. Marka xagga loo laabta riwaayadana hawl dhici kartaba ma aha. Xadiidka wuxuu ku dul wareegaa cala bni Jurayjin, cala bni Jurayj waad arkayseen, Cabdurasaaq ibn Hamaam Sancaani iyo Ibni Wahab riwaayadoodu waxaa ku yimaada sidaa idin yaalla: mahmaa yaktum innaas yaclamuhu Allahu. Nacam, Caaisha odhanaysa, waa taqriir, adaa is rumaynaya. Wax walboo dhaca xog baad ka heli, xog baan ka heli, soo ma aha? Waan ka heli, adaa isu jawaabaya. Hebel saasaan moodahay wuu yahay. Waa inaad adugu isu jixisaa la yidhaahdaa. Luqatulcarabna caan bay ku tahay. Idan sheekhu haddii xataa uu cuskanayo lafdi muxtamal ah in macno dhaawacayo ummulmu'miniin lagu xambaaro, laa mubarira lahu, waa muxtamil. Riwaayaadka qaarkood cinda Anasaa'i wa cinda Axmed oo hal ariiqa oo ariiqa Xajaaj bas ah ayaa odhan qaala nacam, oo nacamtaa ka dhigahaya hadalkii nabiga inuu yahay oo Caaisha uu jawaabayo. Riwaayada Muslim, midda Cabdirasaaq ibn Hamaam Sancaani oo calaa shardi shaykhayna, waxaa ku yimid nacamtu inay tahay Hadalkii Caaisho oo ay nafteeda u rumaynayso sida idiin dhiganba ah, sida idiin dhiganba ah. Idan lafdi Nasaa'i oo weliba asagoo ka hadlay Nasaa'i oo sanadka uu ka hadlay nin ku jira iyo Axmed min ariiqihi inuu cuskado sheekhu oo riwaayada Muslim uu ka tago oo tii Cabdirasaaq uu ka tago oo ariiqii maxfuudka uu ka tago, hooyadeenna hawsha uu ku tuumo, haddee wax laqliqi kara maaha, haddee hawsha hawl la qaadan kara maaha. Waa zallatu caalim un, wax kaloon dhahna garan mayno. Midda labaad, had iyo goor qaacidadu waxaa weeye sababka nusuulka aayadda iyo macnaha aayadda iyo xadiidka macnihiisa. Had iyo goor macnaha dhowraya xaqa ambiyada iyo rususha, dhowraya xurmada saxaabada iyo qadarkooda ayaa la doortaa cinda tacaarud. Hadalka in la yidhaahda nacam waa hadalkii Caaisho, iyadaa isu rumayn siduu Nawawi maray oo shuraaxda Muslim oo dhanba ay mareen in la maro, oo xataa Ibnu Muflix oo sheekha ardaygiisa uu ku khilaafay in la mara, miyaa ilaalinaya xurmada iyo magac iyo sumcadda iyo qadarka iyo sharafta Caaisho, mise in la yidhahda jaahilada bayd baa ilaalinaya? Kee dhowraya? Riwaayatan wa diraayatan waxay in la maro nacam waa min qowli Caaisha laa min qowli nabiy sal ly slam. Xataa haddii la waa min qowli nabiy, macnuhu sheekhu yeelayo doonayo kuma caddo. Istifhaamku labuu noqdaa, inkaari iyo taqriiri buu noqdaa. Waxaad og tahay baa dadka weydiinaysaa. Adoo og inaan imid baa wadaadkii ma soo galay? Haabaan ku leeyahay. Ma aha su'aal kastoon ku weydiiye inaan ka ahay jaahil, inaan ka ahay lilistihbaat iyo inaan sii dhuujiyo, sii xoojiyo. Ziyaadatu cilmin wa yaqiinin calaa yaqiin way bannaanta. Yaqiintu ma korodhaa? Ma kordho, waa madhab alkalaamiyiin. Way korodhaan, waa madhab ahli sunna waljamaca. Liyatma'ina qalbi waxaa yidhi Nabiyullaahi Ibraahim oon shakisanayn. Caaisho xataa haddii leeda istimaamtu waa kii asalkaa iyo ruuxu inuu hawsha su'aal wax cilmi doonayo, waxaan leenahay waa cilmi kororsi, ma aha jahli ma aha. Ama waxaan ku leenahay waaba taqriirba, istifaamku maba ahaba kii inkaariga ahay, waa kii taqriiriga ahaa oo ruuxu wuxuu og yahay intuu ku weydiiyo uu naftiisana u sugahayo, adigana cilmi kaa kororsanayo. Wax loogu xambaara jaahilad bay ahayd ma jiro, laa riwaayatan walaa diraayatan. Midda labaad ee midda saddexaad ee ka sii daran waxaa weeye, nabigu Caaisha wuxuu ku canaantay oo uu feedhaha kaga dhuftay gacantiisii weynayd ee barakaysnayd, dhagahana uu ka raaco, uu canaantay tuhunka ay tuhuntay amuu nabigu adoo xaq kula uu meel kala aadaa. Hadday hawshaa jirto jaahil mutan ku canaanta nacam basuu kaga tegi lahaa. Caaishoy, ma adoo zawji nabiyi ah oo bintu Abibakar Sidiiqa ayaa maanta garan weyday Ilaahay wax walboo la qariyo inuu og yahay? Meeshuu gacanba ma tagteena waxay tegi lahayd seef iyo budh bayba tegi lahaydba. Intaa sheekhu ma garan waayo? Ma inaan Umu Salame iyo Xafse aadaad igu tuhuntay buu nabigu Caaisha ku dilay. Hadday jaahila bicilmi illaahi limaa yuktamu fi suduuri ay Caaisho jaahila ka ta, nabiguna uu sidaa u ka fahmi lahaa, muxuu samayn lahaa? Min baabi awlaa khaladkan fiqiga ee farciga ay gashay Caaisho ma in lagu canaantaa mise waxaa mudan canaan iyo garaac iyo dilba mudnaa aljahlu bicilmi illaah? Yani hawshaasay sheekhu uga khasbaxaan garan lahaa anu laftarkeygu inaad fahanteen bay ila tahay. Yaa hawsha hawl adag weeye, hawsha waa hawl adag, hawl adag weeye. Fi lusuul maxaa ku yimid? Ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuusu ijmaacan. Caddaynta diineed ee masaa'ilka la caddeeyo xilligii loo baahnaa dib loogama dhigi karo. Masaa'il caqiidana waqtu bayaaniha waa waqta dikriha wey. Maalinka u horreysay Caaisha islaanta ee nabiga ay la soo daristay ee xaas u noqotay baa ahayd in loo caddeeyo masaa'ilkan loona sharxo. Waa masale caqiida min usuuli iddiin wey. Say mu'minad ku ahayd oo zawju nabiyi ku ahayd Caaisho, hadday intaasoo dhan ba jaahilad ka ahayd bicilmi illaahi lima yuktamu fi suduur, hawsha hawl la aqbali kara ma aha. Khata' wadaad weeye, lagumana taqliidin karo. Iska ilaaliya hawsha ayada. Muxuu saa u sheegay?
Maya, taas maaha, taa ma aha, taa ma masalada waa aslu diin weeye. Qaabku shay u cudurdaartaa idiin sheegay, wuxuu ku cudurdaarto ku sheegay alradd cala almantiqiyiin. Wuxuu yidhi masalo weyn oo dadka waaweyn ay garanayaan oo ayagu waqtooda waasac ku bannaanka taal ayaa axdaathu lmu'miniin ka hoos bixi karta. Dhallinta soo kacaysa, dhallinyarada, Caaisha inay yarayd oo da' yarayd oo dadka waaweyn wuxuu caddaa uu ka qarsoomi karuu sheekhu tilmaamay. Alradd cala almantiqiin buu ku tilmaamay. Idan qisadu waa goorma? Sanadka sagaalaad hijrada. Ma Caaisha markaa yar? Waa meeqa jir Caaisha markaa iyada? 16, 17 wey. Ma yaro axdaat muminiin ma muslimiin ma Caaisha markaa iyadoo 18 jirto nabigu dhintaan filahaya. Soo saa ma ahayn? Waa sanad ka hor, 17 jir wey. Ayadoo yaroo 9 jir ah yay reerka Nebi Maxamed la wareegtay, maamulaysa, muslimiintana u talinaysa. 9 sano kadib inay dib ugu noqoto min axdaaf almu'miniin waa qolihii iyidhi oo kale 20 sano kadib Xasan waa jaahil. 20 sano ka horna aan sheekha u ahaa. Intaa waa kaftankayga. Hawsha hawl sheekha looga qaadan karo ama laga yeeli kara maaha. Maxaad saa ugu qosasheen? Hawshaada waa fahanteen baan u malay. Hawshaa sheekha lagama dhagaysan karo. Cudurdaar kaluu sheekhu leeyahay. Wuxuu leeyahay oo kale oo Caaisha ugu qiil bixinayaa khada'a aan la xamili karinna uu ku yar asturaya sheekhu, waana hayru saa'iqi. Wuxuu ku asturo, wuxuu yidhi: aljahlu bitafsiili cilmi illahi bikulli shay laysa kaljahli biasli cilmi illahi bilashyaa. Taana Majmuuc alfataawa ku sheega. Adoo og Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cilmi leeyahay oo og yahay oo makhluuqa ka warqabo, waxaa ka jaahil noqon kartaa tafsiil yar. Tafsiilkaasna kufri maaha jahligiisu buuri. Wuxuu kufri ku noqon karaa bacdamaa aad nusuusta iyo adilada ku soo gaadheen haddaad inkirtaad gaaloobaysa. Aljahlu bitafsiili cilmi illaahi waa kaljahli bitafsiili qudrat illaahi buuri. Tafsiilka ayadaa wuxuu yidhi maha caqli daruuri ma ahee, nusuusta iyaa laga sugaya. Adugu howlahaas sheekh ku curdaa, laakiin aniga agtayda wax la aqbali kara ma aha. Wax ku kalifanaya sheekhu hawshaa ma ay jirto. Khata'aas iyaan lagu khaldamin. Inta aan kaga tago. Midda kale, intaanan ka tegin, masale xadiiiya, asal xadiiu inuu ictimaaday ahayd. Alfaadu cinda tacaarud, ahlu xadiid maxay rajaxaan? Lafdu saxiixayn. Lafdiga Axmed ku yimid iyo Nasaa'i wuxuu in laga rajaxo lafdiga Muslim. Walidaalika xataa culimmada xadiidka qayb ka mida markay istacaarudaan lafdu Bukhaari wa lafdu Muslim, waxay xoojiyaan lafdiga Muslim licinaayati shadiida bilalfaad wa cadami riwaayati bilmacna. Bukhaari laakiin taqdiic buu sameeya, ikhtisaar buu sameeya, talkhiis buu sameeya, riwaaya bilmacnana wuu sameeya. Ama Muslim yu'addii bilxarfi wallafdi, cinaaya shadiida fi lmutuun walalfaad buu leeyahay. Kadalika saa darteed maqaaribadu iyo khuraasaaniyiintu xadiidka markay warinayaan lafdiga Muslim bay sheegayaan, akhrajahu shaykhaanna way ku leeyihiin. Lafdiga Bukhari bay ka leexanayaan, lafdiga Muslim bay cuskanayaan. Akhrajahu Bukhari wa Muslim, lafdiguna waa lafdu Muslim. Riwaayada Muslim baa in laga hormariyo wax walba, haddiiba tacaarud maba jiraba, jahlina meesha kuma caddo, walaa daahir midna kuma aha. Ee waxaa weeye wadaad wax ismoodsiiyey warkii iska dhe. Baabu isti'daani الnabiyi rabbahu caza wajalla fi ziyaarati qabri ummihi. Qadiyadda markayaan lagu khaldamayna inantaa inaan baraarujiyo waa rabay. Wuxuu baab yahay nabigu idankuu Rabbi weydiistay fii ziyaarati qabri ummihi, hooyadii Aamino qabrigeeda inuu booqdo Ilaahay weydiistay nabigu oo Ilaahay ka baryay yowm alxudaybiya aw bacdaha, sanadkii toddobaad ama lixaad. Xadina Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiri. Ogtay nabiga asagoo yarba aabbihii dhintay oo caloosha hooyadii ku jira, kadibna hooyadii baa soo korisay. Intaysan dhimanin bilo ka hor ba waxay damcaan inay soo buuqato ree abtigeed, wiilkan ay soo barto iyada ree abtigeed. Nabiguna waa ree awowgii. Meesha marka ree awowga innagu aan dhahno aabbaha reerka dhalay ama hooyada reerka dhalay, Carabtu waxay iska odhanayaan ree abti bay iska yidhaahdaan. Aabbaha ree abtiga waa adiga ree abtiga, hooyada ree abtigeedna waa adiga ree abtiga. Innagu waan kala qaadayna, waxaan leenahay ree awow baan dhahnaa. Marka reer Bani Cadi waad garanaysaan, min Bani Najaar.
Markay soo laabatayba iyadoon Maka gaadhin, safarkii la socday ayadiiba Maka iyada ku dhimatay. Nabigaa laga qaado yar oo Maka la geeyo oo awowgii Cabdulmutalib loo geeyey. Marka iyadoo Abwaa meel la ku xabaalan tahay oo Maka agteeda ah, sanadkii lixaad ee hijrada ama toddobaad buuna nabigu booqday. Abwaa Maka agteeda wey, Madiine ma ah. Sheekh Yaxya, Makii Madiina udhexaysa, xagga Makayna xigtaa. حدثنا يحيى بن أيوب المقابر ومحمد بن عباد بن زبرقان، واللفظ ليحيى، قال حدثنا مروان بن معاوية الفزاري عن يزيد يعني بن كيسان اليشكري عن أبي حازم الأشعري سلمان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استأذنت ربي، Rabbiga baan idan weydiistay. Maxaan ka idan weydiistay? An astakfira liummii, inaan hooyo dembi dhaaf u weydiiyo. Falam ya'dan lii rabbi, ima ogolaanin. Ilahay baan waxaa Rabbiyow, hooyaday dembi dhaaf aan kuu weydiiyo oo Alla u naxariisa aan dhaho oo Alla u dembi dhaaf aan dhaho. Ilaahay waa ka diiday, mayaa la yidhi. Wasta'dantu, nabiguna waa akramu lkhalqi cala Allahi subxaanahu wa tacaala cala araajix. Wasta'dantuhu, Ilaahay idan baan weydiistay, an azuura, inaan ziyaarto, qabraha, qabrigeeda aan booqdoon ku cibro qaato. Faadina lii rabbi, waa ii ogolaaday. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وزهير بن xarbin qaala xadaثna Moxamed bn Cubayd bn Abi Umayة الطنافسي can Yaziid ibn Kaysaan. Moxamed bn Cubayd baa wuxuu mutaabacaynayaa Marwan ibn Mucaawiyata Alfazari, kilahuma can Yaziid ibn Kaysaan alyashkuri can Abi Xaazimin Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: zaara الnabiyu, nabiga wuxuu booqday, qabra ummihi, qabriga hooyadii buu booqday. Fabaka, nabigu waa ilmeeyo, waa danqaday. Axad naxariis badan buu ahaa, qalbi jilicsan. Hooyadii wixii dhaafay iimaana iyo islaamnimo iyo wanaaga ayuu ka xanuunsaday. Riqat libni liummihi baa qabata hadi. Wa abkaa man xawlahu, dadkii la socona wuu ku ooyey. 1600, 1500 oo saxaabi baa la oyday nabiga maalinkaas. Markii Xudaybiya ka soo laabteen bay ahayd. Cumar baa ka sheekeeyey iyo Anas iyo Jaabirba. Fabakaa, nabigu waa ooyey. Wa abkaa, wuxuu ka oohiyey, man xawlahu, dadka hareerihiisa ahaa oo nabiga oohintiisii iyo xanuunku nabiga xanuunsaday la xanuunsadeen. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi markuu la hadlahayey oo Cumar baa nabiga, nabal maxaa kugu dhacay? Istaadantu rabbi, Rabbiga baa idan weydiistay, fii an astakfir laha, inaan dembi dhaaf rabbi u weydiiyo. Falam yu'dan lii, layma idmin. Wasta'dantuhu, Ilahay baan idan weydiistay, fii an azuura qabraha, qabrigeeda inaan booqon soo salaamo. Faudina lii, waa lay idmay. Fazuuruu lqubuura, qubuurta booqda, fainaha tudakiru lmowta, geeri iyo wadiyo aakhira iyo dadka xusuusisaaye. Xadiidkuna waxaan ku marray sunanka Abu Daawud iyo Nasa'i, Ibn Maaja waynu ku marray. Laba macnaa marka meesha ku jira aad u muhiim ah oo caqadi ah. Midka koobaad, shirkiga iyo kufriga dadka in loo dhaafo waa masala samciya ee masala caqliya ma aha. Saa u ogaada inaan loo dhaafi karin dayf, inaan la dhaafi karin oo ruuxii Ilahay u shariig yeela ama kufri ku dhaca asagoon toobad keenin, Ilaahay kufriga shirkiga uusan dhaafaynin. Masale lagu ogaado caqliga ma ahee, waa masale samciga lagu ogaado, aladila samciya, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista lagu ogaanaya. Maxaa yeelay kufriga shirkigu waa dembi iyo jariimo waxaan laga galay Alla weyne, Ilaahayna waa kariim ghafuuro raxiim ah. Dembigii intuu dooniba la ekaaday, Rabbi wuxuu leeyahay ama awooda inuu dhaafo mahmaa balaqa. Inaan laakiin shirki iyo kufri aan la dhaafaynin hee waa masale lagu ogaado bisamci waalkhabari laa bilcaqli waalnadar. Saa darteed baa Qur-aanku cadday: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Taa inaad fahantaan baan rabaa. Hadduusan sidaa ahayn, nabigu ma dhaheen ista'dantu rabbii an astakfira liummii. Wuxuu ku tusahayaa mas'alatu gufraani ashirki waalkufri waa jaa'izatun caqlan, jaa'izatun caqlan. Mar hadduu shay bannaan caqli uu yahay, ilaa uu Rabbi diido oo yidhaha ma dhaafahayaha islugoynina, waan wadaynaa. Waa kii markuu Abu Taalib dhinta nabigu yidhi: Ilaahay baan kuu baryahayaa oo dembidhaaf kugu weydiinaya maa lam unha canka, haddaan layga reebin. Idan gufraanu shirki, cafwan, gufraanu shirki waa masalatun jaa'izatun caqlan mamnuucatun samcan. Intaa inay ila fahanteen baan filaya. Taa way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira qofka mushriga ah qabla samci ha dhinto, qabla qiyaami alxuja ha dhinto, ama bacda ha dhintee, shirkigiisa la dhaafi maayo, waana loo qabanayaa.
Tanana ku tusaaya dembi dhaaf baan hooyadii Rabbi u weydiiyey, yani waa laga diiday. Riwaayada Ibn Xibbaan, nabi Allow maxaad u oyday? Raxmatan laha min cadaabi rabbiha, riqatan laha min cadaabi rabbiha. Waxaan ka xanuunsaday oo ay aad uga xanuunsaday cadaabka la cadaabayo hooyaday, shirkigeeda loo cadaabayo. Aabbihiina wuxuu ka yidhi: ina abii wa abaaka fi nnaar, xadiidkii Anas waad garanaysaa. Qofku marba hadduu Ilaahay u sharig yeelo, Nabi Maxamed qaraabadii ha noqdo, Ibraahim aabbihii ha noqdo, shisheeye ha noqdo, sokeeye ha noqdo, jariimada Rabbi uu ka galay loo dhaafi maayo, waana loo qabanaya, waana lagu cadaabaya. Qur-aankaa tibaaxay, sunnadaa qaada dhigtay, ijmaac baa ku guntamay. Warkay Ashaacire iyo Maaturiidiye qaybo ka mida mutaakhiriin ku ta'athura Ashaacire wareejiyaan waa mukhaalifun lisharci nasan wa ijmaacan. Hawshaa iska ogaada. Qadiyadda marka way ku jirtaa. Qadiyadda saddexaad ee fiqiga ana waxaa weeye inay bannaan tahay qubuurta in la booqdo wain kaanat qabra mushrikin. Waxaa bannaan qubuurta booqashadeeda, qabri mushrik ba Allaha ka dhige, adoo u booqanaya aad ku cibro qaadato, aakharana aad ku xusato, qalbigaa kugu dabco. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaal cafwa Maxamed Cabdillahi bn Numayr ومحamed bn Muthana walafdu liabi Bakr wabni Numayrin qaaluu, jamaacadaas waxay dhaheen: xadaثna Maxamed bn Fudayl. Qadiyadda waxaan ku soo sharxnay masalada ku saabsan mushrikiinta iyo ahlu fatradooda iyo kitaab aliimaan baynu ku soo marray, waxba kaga noqon maayo. Markay soo noqotona waynu faahfaahin doonaa insha Allah. Caawa waxaan isku dayay inaan dhammeeyo kitaab aljanaa'iz. قالوا حدثنا محمد فضيل بن غزوان الضبي عن أبي سنان وهو ضرار بن مرة الشيباني عن محارب بن دثار السدوسي عن ابن بريدة وعبد الله وي رواية ما عدين دونته عن ابن بريدة عبد الله عن أبي بريدة بن حسيب الأسلمي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نهيتكم waxaa idinka reebay muslimiinay can ziyaarati alqubuuri hadda ka hor saddan lidaraa'ici shirki. Markii islaamku cusbaa ee diinta lagu cusbaa, qubuurtu mushrikiinta carbidu ku aafaysnaayeen, jaahiliyadu way ku aafaysnayd. Haddii wadiiqaha muslimiinta aan laga xidhin oon laga hor istaagin, iyagoo hadda ka hor ba samayn jiray qabla alislaam, xumaanta inay sii wadaan baa laga baqay, waa laga gooyey. Geeslo aad kuleelka lagu gooyaa wey, aftug baa lagaga sameeyey. Markay diinkii fahmeen, cahdulmaki la gaadhay, u kala baxday hawshu, tawxiidii shirki kala garteen si fiican iyo tafaasiishii diineed, yaa waxaa la yidhi: haye, waxaad qabri ku samaynaysaa iyo ujeeddada waad fahanteene, waad booqan kartaan. Hadda ka hor soo maaha in aan wax badan fahmayni baan ka baqnay inay ku khaldanto oy samayso waxaan loo baahnayn fi lqubuuri walmaqaabir. Idan waxaa loo yaqaanaa altadaruju fi altashriic laa fi tatbiiq. Farqi baa u dhexeeya, midna zandaqay noqotaa, midna waa xikma rabbaaniya, kala iska ilaaliya. Altadaruju fi tashriic waa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo yaryareeyey shareecada, kolba qayb, intaa soo deji, intaa soo deji, intaa soo deji, intaa waxee, intaa jidee, si tartiib ah. Hal mar lama soo daynin, bini aadamku maba xamili karaanba. Qur-aankaa baa la tartiibiyey oo qur'aanan faraqnaahu, qur-aankaa baa munajam laga dhigay. Shareecaduna sidoo kale. Caaisho watay ka hadasho tiri: haddii hal maalin la odhan lahaa been ma sheegi kartaan, oo wax ma xaman kartaan, oo axmar ma cabbi kartaan, oo reebo ma qaadan kartaan, wax walboo xaaraan ah haddii jumlo loo dhiibi lahaa, dadku islaamka way ka carar lahaayeen bay jiri. Marka hore usuushaa lagala hadlay, tawxiidkaa laga saxay, yaqiiniyaadkaa laga dhisay, kadibna furuucdii waa loo taxliiliyey tartiib tartiib. Ilaahay waagi dambe ayagu jeclaystay, Ilaahu tan maba la xarimaba ka muslimiintu dhaheen, Ilaahu ribada waanu aragna waa u tilaaba tukaynaysaa, hal mar kale go, maba rabne, na dhaafi. Qaabkaasoo loo ama tadaruj fi tatbiiq waa maxay? Innagoo muslimiina oo diinkii qaadanay oo Ilaahay wixii xarimay oo Nebi Maxamed sidaa kaga tegey oo saxaaba kaga tageen oo kun iyo dhowr boqol sano lagu soo dhaqmaayey, hadda waxaad leedahay hal mar shareecada ma wada dabaqi karree, qayb qayb baan u dabaqaynaa, qayb qayb salaadahan tukanaynaa, xajkaan samaynaynaa, howlaha, laakiin xuduudda iyo jihaadka iyo alxukm bima anzala Allah iyo dasaatiirta sharciga dib baan u dhigaynaa, suusan u xanaaqin Baydan suu u xanaaqay Netanyahu. Hawsha iyadu waa zandaqo, diinka lagaga baxaa, waa ilxaad, waa gaalnimo. Laba mid un weeye shareecadeennu: shayga inaad awooddo inaad fuliso waajib buu kugu noqonaya, haddaad fulin weydo ood shareecada dabaqi weydana gaal baa tahay, muslim ma tihid.
Saa darteed ba hadda ko idiin sheegay, wax dowlad sheegto, xukuumad sheegata oo muslimada adduunka kama jirto. Yaa been laydiin sheegin, been yaan laydiin sheegin. Dowlad muctarafa, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ictiraafsan tahay, akoonana u furan yihiin, bangiyana u shaqeeyaan, tayna inoo xidhanayso muslimada hee ma jirto, sheeke berelow. Laakiin shacab muslimaa jira, shacab muslima hee iyo shucuub muslimadaa jirta. Laakiin dowlad Jamciyadda Quruma ka dhexaysa ay ictiraafsan tahay hee oo muslimada ma jirto. Yaan been laydiin sheegin. Waa gaal iyo dabadhoonkiisii waxa adduunka maanta wax maamula. Warka inuu ida caddaada wey. Kitaabka Rabbigay baa la riixo, xagga la geeyey. Maxaa la dabaqaa? Dastuur, qaanuun ayagu ay dejisteen. Idinkuna hawsha haddaad ka shikidaan inay gaalnimo tahay, hee waxaan idinka aaminsan waa ogtihiin. Yaa been laisu sheegi. Atadaruju marka fi tashriic iyo fi tatbiiq yaysan ka khaldamin. Shayga xukumka Ilaahay haddaad fulin kartood awoodo, waa waajib inaad xukumka dabaqdo. Kitaabku waa inuu taliyo, Bukhaari iyo Muslim waa inay taliyaan, minhaajka waa in miiska la soo saaro. Haddaynan awoodin, haddee Ilahay nama masaarinba. Haddaan awoodno, waa in miiska la soo saaro. Laakiin adoo le dowlad baan ahay, siyaadaan leeyahay, sarrayn baan leeyahay, xor baan ahay, anaa ka meeshan kakaadi nijaasa Soomaaliya ku haya, xaggana kitaabka ma dabaqayo, maxaa dabaqi? Dastuurka waad awooddaa inaad dabaqdo, kitaabkana ma awoodid. Hawshaa maanaad iga gadi beenta. Intaasaad gaal ku tahay, horaan baad muslim ahayd. Hawshaa iska ilaaliya, beentaa laydiin sheegin. Laakiin waxaa la yaab le wadaadihii yidhi dowladdu waa dowlad muslima, hadda xaggana aan taageerayn, in garab istaagayn. Dowladdu waa dowlad muslimada, xaggana taageeri maayaan. Waa dowlad muslima lagu leeyahay, mana taageerayaan. Waxay ku leeyihiin waa la codayn, farta la guudsan, ayagoo saf ku jiro codayna arki maysid. Bal khayaanadu ay caamada ku samaynayaan. Maalmaha Isli laga codaynayo, wadaadaha qaba in la codayn karo ay bannaan tahay, may safka soo galaan oo ummadda khayrka u horboodaan? Ummadda khayrka ha kaga dayatee, safka hore ma isku maqiqaan oo kamaandhaha la kala baxaan oo isuulka guudiyaan? Maxay caamada ugu lugaynayaan? Warka miyaad fahanteen? Khayaano wey. Idinkaa laydinku ordahayaa gabaan cidla iyo wadagoodir baa laydin qaadaya. Fazuuruu hadda ziyaarta, hadda booqda. Wanahaytukum, waxaa idinka reebay, can luxuumi aladaaxi, carafada hilibkeeda. Can luxuumi aladaaxi waa maxay? Wa can iddikhaari luxuumi aladaaxi. Horaan baynu soo maray xadiidka. Waxaa idinka reebay can iddikhaari luxuumi aladaaxi, in la kaydsado oo meel la dhigto hilbaha udxiyada, fowqa alaain, saddex wax ka badan. Baahi baa jirtay, hadda war baynu soo marray. Dad muslimiin oo soo qaxoo Madiina dul fadhiyay baa jiray. Nabigu wuxuu doonayey hilibka in la wadaago, maraqa la yar ka bado. 3 beri wixii ka badan la baxa, ma kaydsan kartaan baa la soo yidhi. Hadda soo maaha? Fa amsikuu, haysta oo kaydsada, maa badaa lakum, inta idinla qumanaato, wax idiin muuqda. 5 beri, 6 beriba hilibku intuu kaaga dhaman arka. Maxaa yeelay Ilaahay baa khayr keenay, waa la roonaaday. Idan nabigu waa hawsha waa nasakhay. Wanahaytukum, waxaa hadda ka hor idinka reebay, can innabiidi, can ilintibaada weeye, in lagu qooshto oo midho lagu rito weelasha qaarkood, ashuumaha iyo dheryaha waaweyn, ilaa fii siqaa'in, sibraar mooyeen, sibraar idiinoo maqaara mooyeene. In dhagax weel laga sameeyey ama laga sameeyey geed laga qoray aad biyo sharaab ku diyaarsataan, sharaabka durba wuu khamroobi jiray. Weelasha adayga sida ashuunka iyo geedkii naqiirka laga qori jiray timirta gunteeda iyo marka intii biyo lagu shubo oo timir lagu daro oo cinab lagu daro, la aaburo, durba intuu isbedelo karo ayuu khamroobi jiray. Ruuxa muslimka isagoo moodaya inay biyo caadiin buu cabaya, kadibna uu sakhraamaya, khamraa u dhuumanaysa. Taasuu nabigu mamnuucay oo yidhi weelashaa sharaab laguma diyaarsan karo. Sharaabka waxaad ku diyaarsataan midhaha laga sameeyo sibraarka. Sibraarku hadduu shay biyuhu ay karaan oy buraan, asagoo kuu qarin maayo, waa daacado, wuu kala bixiba, wuu dilaaci, sidii kubaddii buu afuufmi, wuxuu ku dhihi waan isbedele, iska ka ilaali. Midda labaad, biyuhu qaboojiyaa. Wixii lagu diyaariyo wuu qaboojiyaa, durba isma bedelaan, waa firinjeer ahaanoo kale wey. Hadduu isbeddel yimaadana wuu kuu digi oo inaan hidigay Soomaalidid buu ku leeyahay, haa, waxbaa isbedelin haya, cabbi.
Dhagaxa ilaa walasha laga qoray iyo geedaha waaweyn ayagu mana hidigahayaan, waxna ma qaboojinhayaan, khamraa kuu dhuuban. Min baabi sadi daraa'ici alkhamri buu nabigu u diiday. Hadda soo maa waad kala fahanteen biyihii xaaraanta ee khamrada ah iyo kuwa kale waad kala fahanteen. Wanahaytukum can innabiid, can ilintibaadi wey, ilaa fii siqaa'in sibraar mooyeen. Fashrabuu hadda caba fi lasqiyati kulliha, weelashoo dhanba wax ku qooshta weeyo, sharaab ku diyaarsada. Walaa tashrabuu muskiran, laakiin maandooriye iyo biyo isbedelaya khamraha cabina. Biyo walba waa idin fasaxan yihiin, laakiin biyo muskiroo khamraha iska ilaaliya. Waa axaadiista caan khaaska ee naasikh iyo mansuukh isku meel ay ku jiraan. Inta badan waxaa badan in naasikhna meel lagu sheego, mansuukhna meel lagu sheego, laakiin xadiidkan muxuu wataa? Annaasikh walmansuukh macan, way wada socdaan, saan loo khaldaminba. Muhiimaddu sheekh hadda u keenayna waa maxay? Waa ziyaaratu lqubuur weeye. Amarkuna waa amru istixbaab laa wujuub. Qaala Numar wuxuu uhi fii riwaayatihi can Cabdillahi bni Burayd uu yidhi asuu can abiih, wuu caddeeyo, Ibnu Burayda ma dhihine, magaciisiibuuba carabka ku dhuftay. Waxadana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Abu Khaythama Zuhayr bnu Mucaawiya weeye. Abu Khaythama Annasaa'i, Zuhayr bni Xarbin ma aha, waa Abu Khaythama Zuhayr Mucaawiyata Aljucfi. Limaada? Abu Khaythama oo Zuhayr bni Xarbi waa sheikhu Muslim, Abu Khaythama oo Zuhayr ibnu Mucaawiyata Aljucfina waa shaykhu shaykh. Sidaasay kale yihiin, iskuma khaldami karaan. Laba Abu Khaythama isla yihiin, Zuhayr iyo Zuhayrna waa isla yihiin, laakiin waxay ku kala tagaan Ibnu Xarbin iyo Ibnu Mucaawiya. Waxay ku kala ku tagayaan midna Muslim baa toos uga warinaya, midna waa inuu waasida u sii maro, sheekhu sheekh bay kala yihiin. Hadday mar dhow baynu soo marayna, soo ma aha, isagoo Zuhayr toos uga qaadanaya, Zuhayr ibnu Xarbin. Sanadkii fiiriya, sanadkii hadda aynu maraynay xadiidkii Burayda 975, xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr ibn Xarb, وزهير بن حرب قال حدنا محمد بن عبد الله الأسد، اسمه أركين وكاس توس بوغا قادنيا، عن زبيد بن الحارث اليامي عن محارب بن دثار السدوسي عن ابن بريدة عبد الله uraahu waxaan u malayn buuri can abihi, aabihi inuu ka qaadanay. Ashaku min Abi Khaythama, waxaa shakiyey, shakigu wuxuu ka ahaad min Abi Khaythama, laa min Muslim walaa min Yaxya walaa min Zubayd can Nabi sal lay slam. Waxaan u malayn Burayda inuu aabbihii ka warinayo, aabbihiina uu nabiga ka sii qaadanayo. Xa وxadثna Abu بكر بن شيبة قال حدثنا قبيصة عقبة السوائي عن سفيان الثوري عن علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه بريدة وعبد الله بن متابعين عن النبي صلى الله عليه وسلم. حا وحدثنا ابن أبي عمر العدني ومحمد بن رافع النيسابوري القشيري وعبد بن حميد الكسي جميعا عن عبد الرزاق عن معمر عن عطاء ابن أبي مسلم الخراساني قال wuxuu yidhi حدثني عبد الله بن بريدة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم. كلهم جماعة ومتابعة قاصرة، كلهم ومتابعة قاصرة. Wuxuu u jeedaa kulluhum hadda wuxuu ka wadaa Zubayd Alyaami iyo Sufyaan Athawri iyo Macmar, raggaasuu u jeedaa saddexda ah. Waxayna ismutaabacay mutaabaca qaasira ama naaqisa, tii taamada ayd maaha, waad aragtaan. Kulluhum waxay wariyeen bimacnaa xadiida Abi Isnaan bay wariyeen, horaan aanu soo marray. Baabu tarki salaati cala alqaatili nafsi, wuxuu baab yahay inay bannaan tahay ninka amiirka ah iyo imaamka in qofka saaxiibu kabiiraha ama naftiisii dilay uu ka tago salaadiisa, muslimiintuna ay ku tukadaan janaasada. Khilaaf badan baa ku jire, raajixu waxaa weeye in lagu tukadana waa bannaanta. Saaxiibu kabiiro iyo mid la rajmiyey iyo mid naftiisa dilay, waxyaabaha noocaasa marka lagu ogaado, iyo ahlulbidaca qaybo ka mida, dadka ahlulkabaa'irka ah, imaamku iyo ninka mas-uulka iyo qofka magaca leh wuu iska dayn karaa inuu ku tukado, si loo yidhaahdo wuxuu hawshuu Sheekh hebel maanta u diiday inuu hebel ku tukado waa hawl xun ee ha laga fogaado. Hebel muxuu eeday? Khamri cab buu ahaa, been nin beenta ku shaqaystuu ahaa, qaaticu tariiq mooryaano dhabaha iyo waddooyinka ummadda u fadhiisto jidgooyaha jidgooyo sameeyuu ahaa. Xumaantiisa dadka laga caydhinaya, laakiin jumlatan salaadiis laga tegi maaye, caamada iyo bulshaweynta muslimiinta ku tukanaya waa xaquu nagu leeyahay. Tacsiir iyo ganaax baan isku daraynaa iyo xaqiisa oon oofino. Ya xerta wax fahmaysaa oo lagu tukan maaya? Nin walboo salaadda hadduu ka tago oo wadaadka uu ku tukan waayo lagu cibro qaadanayo, ha ka tago. Zajri baa la rabaa. Kitaab aladaaxi gooni buu iman doonaa.
Kitaab alasqiyan waynu gaari doonaa, markaasaan axkaamtooda faahin doonaa. Hadda hawshaas iskaga tegayna. Baabu tarki salaati cala alqaatili nafsahu. Xadana Cawn bn Salaam Alkuufi akhbarana Zuhayr bn Mucaawiyata Aljucfi can Sulaym bni Xarbin Alfazari can Jaabir bni Samura qaala, wuxuu uhi saxaabiga: utiya annabiy, nabiga waxaa loo keenay, birajulin, nin baa loo keenay janaasadiisii, qatala nafsahu, naftiisii dilay, ku dilay, bimashaaqisa, wax caarad leh. Jamcu mishqas waa leebka afka dhuuban ama madiisha oo kale ah ayaa mashaaqista la yidhahdaa. Yani intuu leeb qaaday, gamuunkii fallaadhi intuu qaaday afka madiisha alahayd yuu halbowlaha isku gooyey, gacantiisa halkaasuu gooyey, kadibna dhiiggii baa fakaday, uu dhintay. Qolyahan halkan isgooyay dhahaan. Falam yusalli calayhi, nabigu kuma tukan ninka asaga ah. Falam yusalli calayhi, muusa ku tukanin. Yusalli baa ii qoran, yusallana waa la akhriyaa, dhib ma laha. Ninka asaga ninkuu yahay bitaxdiid lama sheegin, laakiin laba ninoo isdisha way jireen xilliga nabiga sal slam oo uusan ku tukanin. Marka ninka waxaa looga tegayaa zajran baa looga tegay, ee ma aha inay xaaraan tahay, inay xaaraan tahay ma aha. In laga bajiyo oo muslimiinta laga fiijiyo xumaha iyo xumaanta isagu samaynaya ee laga waaniyo ayaa loo samaynayaa. Muslimiinta kale laakiin waa ku tukanaya, in salaada laga taga ma aha. Wallahu subxana wa tacala aclam.